Magaalada Saxdheer ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool waxaa ka dilaacay xanuun. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday laba qof, dad tiradoodu kor u dhaafayso 70 qofna waxaa lagu dabiibaya xarunta caafimaad ee magaalada Saxdheer. Bahda caafimaadka ayaa ka warbixiyey xanuunkan iyo dadka uu saameeyey.
Halkan aan joogno waa MCH-ka guud ee deegaanka Saaxdheer. Halkan waxaanu ka warbixinaynaa xanuun ka dilaacay deegaanka Saaxdheer, xanuunkaas oo ah shuban iyo xumad iyo qufac iswata oo ilmaha u badan, caruurta, siiba caruurta 10 sano, wixii 10 sano ka yar. Xanuunkaasi waa shuban iyo xumad iyo qufac iswata. Dad aada u tiro badan buu soo ritay, ilaa tuulada, ilaa baadiyaha, ilaa miyiga, ilaa MCH-ka waa buuxaa. Meel kasta dadku waa waran yihiin. Haddeerna waa labadii oo buuraa. Waxaanu gacanta soo galay dad kor u dhaafaya ilaa 70 qof oo iskugu jira rag iyo dumarba, iyadoo aan loo tegin miyigii iyo baadiyihii dadku waran yihiin laga soo qaadayo. Saacadba saacadda ka dambeysa dadku waa iska soo daba dhacayaan. Marka cid kasta oo wax naga caawin karta, wasaaradaha caafimaadka, dowladaha kala duwan, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Etoobiya, waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo caawimo nagu caawin karta daawo inay naga soo caawiyaan daawo. Gurma deg degaan u baahannahay. Guud ahaan daawadii MCH ka taalay, tiimam waxay ka shaqeynayaan baadiyihii baan u dirnay, tiim waxay ka shaqeynayaan xaruntii guud ee MCH ka. Daawadu waa gabaabsi. Cid kastoo wax naga caawin karta, daawada naga caawin karta oo caafimaadka khusaysa ama shaqo ku leh. Xanuunkan waxaa u dhintay tirada hadda qof ilaa laba qof baa u dhintay. Qof wuxuu ku dhintay magaalada gudaheeda, qofna wuxuu ku dhintay baadiyaha u dhow.
Si yar baanu dhiibanaynaa haddaanu nahay bahda MCH ka hadda meesha joogta. Dee dadka iyo way kala badan yihiin MCH ka oo ummadda xanuunsanaysaa maanta aad bay u badan tahay, waana ummad aad u fara badan. Inta maanta meesha jiifta iyo inta miyiga lagu sheegayo iyo inta guryaha aan ugu tegayno, Ilaahay baa soo koobi kara oo tiradooda garan kara. Annagu waa maba tirin karno. Haddeer geedaha hoostooda iyo waqti aad arkaysaan saasaa dadku u waran yahay. Meherad meesha oo gudaheeda oo dhan way buuxdaa, meel bannaani ma laha. MCH kuna saasuu nagu guda yarya. Waxaan rabnay horta MCH ka dee xawaldiis wataa. Arrinka labaadaan rabnaa ka codsanayna cid kastoo maqlaysa arrintaas waxaa weeye, meeshan waxay u baahan tahay waa ergo-an, waxay ka fog tahay magaalada, marka waxay u baahan tahay hal ambalaas.
Sidoo kale odayaasha waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Saxdheer ayaa baaq u diray cid waliba oo qusaysa arrinta caafimaadka in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka lu saameeyey xanuunkan ka dilaacay magaalada Saxdheer.
Halkan aan kala hadlaynaa waa Saxdheer weeyaan. Waxaanu xaalad emergency iyo degdega u dirinaynaa oo aan ku wargelinaynaa caalamka wax allaale wixii wax nagala qaban karaya xaalad degdeg ah oo caafimaad darro ah oo soo wajahday deegaanka Saaxdheer, xaaladdaas oo xoolihii iyo dadkiiba laba xanuun ay asiibeen.
Halkan waa Saxdheer, waa MCH Saxdheer. Waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad uga miisaan weyn marka la eego MCH Saxdheer. Xaaladda caafimaadka ayaa aad iyo aad u liidata. Miyiga iyo magaaladaba dadku waa xanuunsanayaa. Dad aad iyo aad u fara badan baa la sheegayaa oo baadiyaha ku xanuunsanaya iyo mid beledka ku xanuunsanaya labadaba. Aniguna tabar intaa la egoo runtii aanu ku soo ururino ama aan ku daaweyno dadka noocaasa ma hayno. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo bahda caafimaadka meel kasta ha ku noolaato, meel kasta ha joogto, inay arrintaa gurmad ka geysato, waxqabad degdega ka geysato.
Dadka hadda wuxuu marayaa ilaa 70 buu ku dhadhooya baadiyaha dadka jifa marka la eego iyo dadka halka ilaa 12aad ilaa 11aad xanuunka waa ku jiray. Marka hadda ayuu dhimashada dadkaas bilaabay, waxaana keenaysaa dadkii danyar buu noqday, xoola ma haystaan, maamulama kuma tiirsana. Marka waxaa keenaysa dadka ayada hadda ma heli karaan waxay qofkii ku soo qaadaan, awooday ku soo qaadaan ma helayaan. Magaalada ambalaas ma leh muddo dheer haddeer maamulada midaan loo hadlin, meel aanu ku dhawaaqin aan dhihin war ambalaas keliya hanala siiyo. Deegaamadan dad badan baa ka shaqeeya oo baarlamaan ku jira oo wasiirada ku jira oo xildhibaanada ku jira deegaamadan hadda xanuunku ku habsaday. Marka waxaan leenahay Marka ugu horeysa waxaan leenahay maamulaha hareeraha naga xiga, cid kasta ha aadeen, dadka walaalaha inay isku gurmadaan oo wax istiraan baa waajiba. Marka ciddii waxaa weeye Ilaahay dadka xanuunsanaya waxa u soo qaadi karta, insha Allahu tacaala, ha soo gaadhsa waxay u awoodo.